Khaybar, Cimaad, Qaadir iyo Faatix 111 waa gantaalada saakay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku duqeeyeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Gantaaladan ayaa ahaa kuwo aada u culculus, islamarkaana jugtooda laga maqlay wadamo badan oo ku yaala Khaliijka. Tani markii dagaalada ay dib uga qorxeen Bariga Dhexe, Iiraan ayaa saakay markii ugu horeysay waxay isticmaashay gantaaladeeda jugta culus ee wax burburiya. Qoraal ka soo baxay ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Cumaan, Baxreyn, Kuweyt inay weerareen oo ay ku burburiyeen gantaalada wax burburiya. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay burburiyeen nidaamyada difaaca cirka ee Patriotic ee Maraykanka saldhigyadiisa ku leeyahay wadamadaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo ciidamada diyaaradaha Maraykanka ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay burburiyeen nidaamka istaraatiijiga ah ee la socodka diyaaradaha ee loo soo gaabiyo FBS. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay burburiyeen oo ay cagta mariyeen saldhigyo dhowr ah oo yaaleen diyaaradaha droniska. Waxayna sheegeen ilaalada kacaanka inay ahaayeen goobahani goobihii laga soo weeraray. Saaka ayay markay dib iskugu soo laabteen Maraykanka iyo Iiraan. Duqeyn cirka ah ayuu Maraykanka fuliyey dhowr magaalo oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay inuu bartilmaameystay saldhigyo iyo sidoo kale xarumaha difaaca Iiraan iyo goobo laga maamulayay la socodka maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus, oo uu sheegay Maraykanku in ay Iiraan ay ka qaqashaado maraakiibta halkaasi gudbaya. Dagaalka saaki ayaa imaanaya xilli dowladda Maraykanku ay sheegtay in ilaa 20 markab oo ah kuwa shixnadaha shidaalka wada inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus, inkastoo Iiraan ay shalay horeba sheegtay in gebi ahaanba uu xiran yahay marinbiyoodka Hormus oo ay albaabada isugu dhufatay. Iiraan ayaa qoraalka marka uu soo baxay kadib warbixin ay soo saartay waxay ku sheegshatay in sheegashada Maraykanka ah in 20 markab ay halkaasi gudbeen inay tahay wax kama jiraan. Waxayna sheegeen in markab usoo dhowaan kara marinbiyoodka Hormus inuusan xilligan jirin oo iyadu uu u xiran yahay, amarkeedana ay ku furi doonto xilligii ay u baahata. Waxaa muuqanaysa in colaadda hadda dib uga qaraxday gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan inuu salka ku hayo cidda maamulayso marinbiyoodka Hormus, iyadoona la ogyahay in inta badan dowladda Iiraan ay ku adkeysanayso iyadu in laga amar qaato oo ay loo ogolaado in ay noqoto cidda maamulayso, halka Maraykanku uu sheegay in Iiraan keliya aan lagu simi karin, loona baahan yahay in marinbiyoodka la furo ou noqdo sidii markii hore uu ahaa ka hor dagaalka. Iiraan ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ee lacag kusoo rogi doonto, islamarkaana markabkii ku xadgudba awaamiirteeda in ay burburin doonto oo ay bartilmaameed uu noqon karo. Taasina waxay keentay in mar kale dib uu uga qarxo dagaalka. Duqeyntii maanta ee ilaalada kacaanku ay ka geysteen wadamadan Khaliijka ku yaala ayaa waxa uu ahay kuwo aada u daran, maadaama ay Iiraan isticmaashay awoodda gantaladeeda wax burburiya. Gantaaladan ayaa ahaa kuwii inta badan ay u adeegsan jirtay dagaalka markii uu socday oo ay ku weerari jirtay Israa'iila, balse inta badan wadamada Khaliijka markii Iiraan ay duqeynayso waxay u adeegsan jirtay diyaaradaha daroniska ah iyo gantaaladii hore. Balse saaka ayaad waxaa moodaa in isbeddel weyn uu ka muuqdo duqeynta Iiraan, maadaama ay sheegtay in dhankeeda la xanuujiyey oo Maraykanka uu ka burburiyey dhowr xarumood iyo sidoo kale xarumo isgaarsiineed oo ay kala socon jirtay dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormusa. Dagaalka ayaa hadda u muuqda mid sii kulaanayo, waxaana dhinka kale jirta qoraal ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku sheegay in uu adeegsan doono diyaaradaha B-1 iyo B-2 haddii dagaalku uu sii socdo. Waxa uuna ugu hanjabay Iiraan haddii ay joojin weyso dhibaatada ay ka hayso Bariga Dhexe iyo marinbiyoodka Hormus in Maraykanka uu si daran u duqeyn doono, taasi oo keeni karta in Iiraan iyaduna jawaab adag ay ka bixiso. Iiraan ayaa dhanka kale waxay hanjabaad u dirtay dhammaan wadamada Khaliijka oo ay sheegtay in saldhigyada Maraykanka halkaas uu ku leeyahay haddii laga soo weeraro iyaduna inay bartilmaamaysan doonto wadamadaasa. Inta badan duqeymaha ugu ba'an ayaa waxa ay ka geysatay waa wadamada Kuwait, Cumaan, Baxreyn iyo sidoo kale Urdun, oo aada moodo inay yihiin duqeymahaasi kuwa ay Iiraan ay bartilmaameysanayso, waxaana wadamadaasi laga maqlayay dhawaaqa jug aada u culus oo ka duwan wixii labadii maalmood lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay. Iiraan ayaana hadda waxa ay muujinaysaa awoodda ay ku dooneyso inay kula wareegto gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormusa.